Nin weyn buu ahaa. Dintii waa caayay, madaxweynihii dembi buu dhakada ka saaray. Maxaa la yidhaha ninkaa magaciisa?
Oo ninkaas magaciisa Maashaali baa lagu yidhi, waa la idhaa anigu, laakiin see suuqa isagoo ka shaqaysto maan anigu ogaa garan maayo. Cid dooratay ma aqaano, reerka dadkii madaxda.
Maystri Niyow qolyahan maystri, qoladyahan Garxajis, dadka kale Ilaahay dameere caadiya buu siiyaa, laakiin naga qaar dadaba iska dameerba.
Niyow aad baan aniga lafteeda u yaabaa.
Ma faraha taw, ma faraha niyo, ma faraha.
Horta waxaa jirta in dadku hadday bataan wax walba way yeelanayaanoo. Dee berigii aynu mucaaradka hayn waa tadogeyd wixiina lagu soo fasaxay ee wixii dameer raashin cunana lagu soo daayey.
Waxaan arki jiray un guddi baasta la haysa. Waxaan arki jiray in habaaro bud loo soo dhiibayo. Waxaan arki jiray Ibraahim Duuflo. Galabtana ninkaasoo hayu maan arkay. Dabeedna nin baa i tusayoo ninkii baan ku uri, ninkaas hadduu reerkayga yahay uu Garxajis yahay, annagu dameeradada baanu leenayba, dameeradadaanu iska leenayba. Dadka kale oo dhan iyo Soomaalida kale oo dhami dameere caadiya iska dhaqdaan hadday doonaano ay ku adeegtaano Ilaahay abuuray, laakiin annaga mid baa naga soo dhex baxaba. Waana qof biniaadana aan la haya haye.
Dembi weyn buu ku jiraa ninkaasi oo waxa weeyaan inuu yidhaahdo madaxweynaha iyo xukuumaddii baa argoosi samaynaysa, waa dembi cad weeye. Dee kolley laama ammaankuna inay wax ka qabtaan baa fiican dadka noocaas waxaa ku hadlaya. Mas-uul qaran maaha, reer may diranin, cid dooratay lama garanayo, waa qof uun cumaamad bacadlaha ka iibsaday iyo suuqaas koofiyada.
Oo qof ummadda isku diraya soo maha.
Markaa mas-uuliyaddii ummadda sheeganayo deegaan dhanna waa ka soo jeedaa, waxaasna wax caqliga gala maaha. Deegaanada dadka waxaa ku hadli kara midda kale ee qofkii matale ee ay doorteen unbaa ku hadli karaa, ee cid kale kuma hadli karto.
Aad iyo aad.
Markaa eeg, meeshan reer baa ku shirayey, suldaan bay dooranayeen, iyagaa dadka soo casuumay. Ee qofkii ay dee tigidh u soo direen ee ay yidhaahdeen noo kaalay, waad ogtay ergooyinka qaarkood waxay uga yimaadeen nabadii Ceel Afweyn ka socotay. Marka haddee meel suldaan lagu dooranayo de waa laysku casuumaa, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba waa loo yeedhi jiro oo inaga ogeyn. Dadka waa loo yeedhay meeshaa, way casuumad bay u tegeen, suldaankaa meesha reerkaasi ku caleemasaarayeen bay tegeen. Dee wax kaloo meesha xukuumaddu ay shuqul ku lahayd ama cid kale ay shuqul ku lahayd dee may jirin, ee reer suldaankooda dooranayay weligeed baa laga qayb geli jiray.
Oo Cira sulaadiinta meesha lagu dooranayo maba tagay Weli isagoo xusbi macaarida ku jiraanay tegi jirin nimankan madaxdiye.
Marka laba geysto. Haa, laba aflagaaduu geysto, midna dee xukuumaddii buu u geystay, uu yidhi waxbay ka argoosanaysaa.
Dee kelmadaasaa xumayd.
Midna dee wuxuu u geystay dee madaxdii dhaqanka oo waxa weeye Suldaan Daawuud baa dee meesha marayay. Muddo aflagaadaynaya ma garata. Marka aad ba niyo arrintaa in wax laga qabto dee xukuumaddu ay ka qabato weye. Dee qof aan cidna matelina dee inuu dadka caayo maaha, oo magac gobol dhan uu ku caayo weliba ma garan. Annaga kasoo jeedno gobolka oo garanba mayno.
Ninkaa
Inaan suuqaa tamaandho ku iibiyaan ku ogeyno, annagu garan mayno gooru madaxweyne, gooru madax dhaqameed noqon.
Waa male maqlaya, male maqlaya walaaleen.
Asalaamu calaykum, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Berberey, wuxuu saaxib.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inta waran ninkaa Maxamed Kaahine ineen xusbiga lagu qabsaday iyo nimanka Kulmiye haysta.
Taas hay dambayse ma ka hadlaa guddi baastay waxaan la doortay sheegaysa ma ka hadlaa?
May guddida guddidee?
Dee guddida baastay shalay aad calaamay saarteen.
Yaa caleema saaray markaa?
Dee qolada Garxajis iyo dee maxaa kooxdooda.
Oo markaa hadday maxalimka naagtaadu kaa tagto, ma Garxajis baa ka eriyey?
Dee waa say u eg tahay suudkan maaha.
Dee markaa ciidankii qaranka waxaad tirahdeen arti, ciidankii qaranka waxaad tirahdeen Garxajis baa jebiyey. Waxaad tirahdeen naagahayga way naga doonay, Garxajis baa jebiyey. Waxaad tirahdeen suldaan baanu dooranayno, suldaanka iyagii baanu daba galnay, Suldaan Xasan oo suldaan aan jirin baanu iinin doonanaynaayo, aragtidayada siyaasiyiinta matalo oo Suldaan Maxamed Garxajis buu isla taago, waanu eryanaynaayo. Yani dee haddaad imika suldaankaaga dilayso, anugu dee kaa qaban maayo, laakiin idinkaa idinku ceeb tahay inaad tirahdaan dumarka iyagii waxaa naga furay Garxajis, suldaanka iyagii waxaa suldaan lagu soo saaraya Garxajis.
Midda kale waana la soo casuumay, ma lacagtii casuumaddaanu soo celinaa? Dee inaad waana soo casuumteene ma intii
Ila waa ceebe. Imanka anigu haddaan idhaa beriikaadiina, imanka haddaan idhaa ka waran Ood Weyne niman abara baa dhex galay Suldaan Daauud, suldaan bay kasoo dabararayaan kale dowlad baa dhey, laakiin sidee baad meel walba haddaa iska taagtaan Garxajis baa ciidankii jabiyey, ka waran?
Ma ka jawaabaa de, ma ka jawaabaa?
Haa, waxay macnuu.
Waa sida, waa isla halkii, waa guddidii, waxa weeye waa guddidii Garxajis oo kale weeyaan. Waxaana wadaa waa guddi baasto, waa jin dagaagay weeye. Annaga waxaan
Dee hay jintagaaga iyaga u yihiin, sow Sacad Muuse Habar Awal uma aha?
Waa jin dagaagay intaa wadataan weeyaan de markaa waa iska qabanaya.
Dee anigu sidaan kuu wataa, seeman anigu u soo saari karaa? Anigu ma waxaan ahay Cabdille Sacad? Aniga meel igaga dhicin.
Waar waxaan idinkaa wataan waa jin dagaagay.
Anigu ma Ma nin Aadan Ciise ma soo saari karaa?
Ciisaa wata.
Se nin Maxamed Ciise ridi karaa? Anigu sultaan ma ridi karaa?
Ciira Suldaan Ayaal Gebis waa shin dagaagay weyn weeye. Waxaasoo dhani waa iska qabanaya.
Dee adigu sultaankaaga eriyo haddaad doonaysid.
De waa la eryanaya, waa la dilayaaba. Aakhira loo dirayaa, aakhira loo dirayaa maalin dhow.
Oo daba Ciise Muuse tahay adigu abti mise Sacad Muuse?
Waa nisbara, waa adigu
Adigu Subeer wala ma tay. Eeg, annagaa nagu soo duwan waxaan hadday dee adigu.
Dee adigu Garxajis baad ku
Waxaan kuma Subeer wal baa timaan ku niri.
Subeer Awalkaa ka soo dhicin.
Annagu nin Subeer, eeg, anagu nin Garxajis baanu, nin Ciidagale baanu ka waran.
Haye.
Haye, bilaa kalsooni baa tibe.
Anna nin Ciise Muuse baan haye.
Waxaad markaa la cararaysaa, anu miyaan ku cunayaa?
Dee adigu soo Garxajis baa ku tasriirsaday hayaa.
War Garxajis waanay baan ku uri dee. Daawudna waa.
Ana nisbara waan ahay doo Ciise Muuse.
May fahanti? Waxaad tiraa sida ragga Subeer Awal baanay, nin Ciise Muuse baanay, meel ku cunaya.
Faatamaha de waa ku aqaan anigu dee.
Waxay Maanta oo dhan baad icaysi.
Faatamaha aqaan anigu. Kuma wallahi kuma cay, weligii kuma cay, waxba kuma oran.
Maanta oo dhan baad lahayd faataa baqlawi soo qabo.
Dee intaas maxayba, dee intaas maxayba adeer.
Haddaanu faataa baqlanahay, dhega weynaan ugu abtiyaa.
Waayo abtu waan ogolay, adna intaa ogolo dee.
Haddaan faataa baqlahayna dhega weynun baa abtiya, haddaan faataa baqlahayna ina xagaalun baa abtiya.
Waan gartay. Waan gartay, waan gartay.
May fahanti? Marka abti, anigu waan damqadaa, waan ooyaa marka tirahdaan gabadhaydii baa iga duday, Garxajis baa iga eriyey, ciidamadii qaranka Garxajis baa jebiyey.
Aniga xaasiga wallahi aniga Aniga xaasiga wallahi waxa iga furay, maxaa Garxajis iga furay wallahi.
Garxajis baa ku dhex jira. Waxaas
Berigaad mucaaradka hayde.
Way adkaatay, way adkaatay Baabulaahi.
Berigaad mucaaradka ahayde wallahi dhegeyso. Islaanteedii imika ii soo celiya. Islaanteedii ii soo celiya. Islaantu waxay Islaantu waxay ciidagalay ahayd berigaad mucaaradka haydeen.
Maxaan ku niri marka?
Waa tii xaaladdu adkaatay, waa tii xaaladdu adkaatay, waa tii xaaladdu adkaatay wallahi.
Waa iga daa ninkan abtiga magaca waan leeyahay. Kani waaba hoogba, waaba gurigii baba. Wallaahi inuu inoola doono hooyadii bay ciidagala dileen. Waa naxayba.
Oo waxa sheekaynu ku maqli jirnay ma runbaaba dhega?
Dhega no sheeka imkaan kaftan baan ka dhigayo waxaan lahaa no inaa lillahi wa ilaa waaba iga dig, iga dig, iga dig, iga dig. War bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariye, sidee baan Suldaan Daa'uud ama Suldaanina Xirsi Qani ama suldaankan kale iminka Ceerigaabo jooga, muxuu ahaa, suldaaniina Madar inadeerow aan haddii suldaan kale reerku wadaanay mid wadaan, Garxajis baa dhexdiisa wadae, Habar Awal baan dee wada inay suldaankeedii guud Sacad Muuse wadaa, inay suldaankoodii guud hadday eryanayaan iyagu suldaanu yahay, hadday sabayste ka dhiganayaan iyagu suldaanu yahay. Dadka laguma gafo, lagumana qaldamo, laakiin waxaa ceeba Garxajis baa sulaadiin laga samaynaya. Anamahaan sulaadiintaada ku furaynaa.
Horta Baabulaahi gudoomiye, berigii la doonayay ninkan horta in caleema saaro, waxaa ka hor istaagay Muuse 4 sano ka hor bay ahayd.
Inaa lilah. Balaag mid baa wuxuu soo qoray, maa daysid ninka abtigii baa doonaysaa inaad duubato, war naga takorado Ciise Muusaan kaga xishoonay iyo habarba. Wallaahi waxaan istiri eeg, waxaa la yidhi abti kaama tago hadduu email ku leeyahay. Waxaan tiri ninkaa Ciise Muuse yaa la duubin. Bal ka waran xaajow, nasabnimadu bartiga gaadhay.
Ma wanaagsano dee qofku hadduu dadka ilaa aanu reerkaba haynuu ceebeynayay ninkan le naagteedii bay iga fureen Garxaj waa ceeb.
Ha, yani waa wax iska leeyahay laga yaabaa.
Inaanu reerkaba hayn baa dhici kartee.
U qaadan mayno.
Eeg, ninkan horta
Ninkan nooga waran ree Ood weynaniyow ee baastada ka qubatay.
Horta Baabulaahi waxaa iskaga qaldan qoladan mucaaradka cusub iyo magaranaysaa mucaaradnimadeennii baa magaranaysaa ay kala duwan. Nimankani waxay taagan yihiin waxbaa la mucaaridaa unbay maqleen, wixii caqliba ku dari maayaan, ma garata? Berigii imaka ninkaa la doonayay in la caleemo saaro, Suldaan Xasan oo dee xisbiga Wadani xaggiisa raacay, waa kii Muuse yidhi waan bedelayaa.
Ninkanna berigaasaa laysiiyey malaa reer kogusi aan sharaxa oo isagana u
Ninka sabaysta siteen soo qabanaynaa, soo dhawoweyn inaad.
Markaa horta halkaasay marka hore hawshu ka dhamaatay, ma garata?
Soo dhawow, haye.
Waa un soo dhamaynaya, u dhiibaya. Markaa waxa weeyaan dee inagu suldaanumaynaan doorin berigii hore. Midda kale inagu Qofkaynu jin dagaaga inagu ku odhan jirnay dee wuxaa qof isagu isdiray oo aan cidiba dooran.
Umama doori karne.
Laakiin dee salaadiinteenna guud kumaynaan odhanin dee. Midda kale salaadiinteenna guud dee maynaan bedelin oo cirrana ma bedeli karo, qof kalena ma bedeli kara, wixii waa dhaqan dee. Suldaan 150 sano soo jirayna dee cidima bedesho.
Salaamu calaykum abti.
Abti, soo dhawow.
Markaa inaad arda wixii doortayba anagu garan mayna, meesha waa nalagu casuumeeyey, dee nalaga daaya jiirjiirka.
Way bal ninkan su-aal weydiin naasim in soo dhawow inaa inagaa sabaysaysto Cabdiraxmaan miya?
Baabullahi inaad irwan ku salaamay.
Abti, ma wacanti?
Aad iyo aad baa ku salaam abti. Maxaad u baahantay bulugaadi inantana hadashay? Abti, maxaad leedahay? Muur galdee. May inantaan sheegaya Cabdiraxmaan, ma inantaan sheegaya?
Inanta khadka ka culus, Baabullahi inaad.
Haa, ku soco in soo dhowow Cabdiraxmaanow. Waxaan u malaynayaa inaad nin Isaaqa tahay, waxaan u malaynayaa inaad nin Habara Wala tahay, sidaad sabaysa u sidato. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Weydii.
Waxaan ku weydiinayaa abti, suldaanka guud Habarawal waayo?
Waa Maxamed Suldaanka Xasan waanu bedelay, Maxamed baa dhahaa. Maxamed baa dhahaa hadda ka cusub.
Markaa suldaankiinu maxun buu ahaa?
Suldaan Xasan marka hore kusii meelgaadh buu ahay, suldaanka saxda ma inaadeen.
Ha, markaa maxun baa sulaadiintiinu miyayna in 300 oo sannadood aanu jirin, 200 oo sannadood aanu jirin? Suldaan in Xasan aabbihii walaalkii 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 miyaanu hayn suldaantiinu miyayna meel ahayn?
Suldaan Xasan Walaalkiisa ka weyn baa inaadeer yaa ahaa Baabullaayo suldaanka guud ee Habar Awal.
Waay, suldaanki waa maqayi, iskaba dhaa, suldaanki waa maqayi, walaalkii maxaa ugu ixtiraam weyde?
Waxaan ugu ixtiraamaynaa arrintii loo doorto ka baxay dee ciidagalu noqday.
Suldaanku midda kale waxaad weydiisaa ma 20 sano inaad maqlay 20 sano?
Ciidagalu noqday dabeene, ciidagalu noqday.
Waayo, ii kaadi, ii kaadi. Suldaan Daawuud waa suldaanka guud ee reer Jecsaad. Haddii uu nin Cabdile Sacad baa dhalay, haddii uu caawa nin siyaasi soo baxo Habar Walo Sacad Muuse oo uu taageero, uu isag taago, anigu ma odhan karo, xaajigani ma odhan karo, ninkan xaajisi ma odhan karo. Wuxuu la socdaa Suldaan Sabayse oo sharaxan ayaabu taageeray. Labadayda suldaanba ay taageeray ama sulaadiinta Garxajis baa taageerayba, waa niman Habar Walo way taageeri karaan. Suldaan Daawuud ma odhan karno dee waa la bedelayaa, waayo waxaa lagu bedelayaa Habar Walbuu noqda, waa la bedelayaa, Sacad Muuse noqday. Marka ujeeddadeen waa maxay? Suldaankiinu ma inuu ini haddii uu taageero oo uu taageero in xusbi Wadani la yidhaah, miyaad ilowday markii uu guuro galayay ilaa iyo Garadag uu madiibada sitay ee uu lahaa maxaal Baabulaahi abti uma nihine, ninka reer Daahir baan abti u ahay iyo ninka Biciido Muuse uu guuro galayay, abaalku shalay kuu galay miyaad ilowday?
U sheeg 7 sano Baabulaahi bilaabtay.
Abaal ima gelina, shaqadiisu watay niyo abaal waxa la ima gelina.
Abaal Muuse umuu gelin miya?
Uma gelina, shaqadiisu watay, wixii loo doortu watay, abaal ma
Imakana ninkaa waxaad ku bedelaysaan Garxajis buu la fadhiisto, wuxuu raacay nin Garxajisa kursi doonaya.
Iminkana Garxajis buu raacay baanu u bedelanaa. Garxajis inagu waxaad naga deysay salaadiintiina afka labaanu soo geli jira dee salaada naga dhex baxa managisbaatiinagu.
Salaadiinteedu maxay ka ma anigu ma nabacsin baan ku laba inan baad bacsinto, labadaba adaa dhalay, hooyadood haw sheegaan dee adaa Sultaan Daawuudna dhalay.
Salaadiintiina Sidii jinka nagu dhex jira ma jin baanu saarnaa anagu Garxajisu.
Idhegeysaa.
Ciidagalow.
Aniga may maqlaysaa?
Dee maxaan ku maqlaa? Ciidagalow halkiina fadhiya Dee ka dhex baxa.
Dee horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa dee?
Haya, ku soco.
Bidha adaa dhalay dee, inantiina ku keentay waa nasiibka. Suldaan Daawudna adaa dhalay dee, waa nasiibka. Labadaba xayo dee naga tag annaga.
Dee mee maanta madaxtooyada fadhidaay
Annaga naga tag baan ku yidhi, anigu salaadiintaada uma imanayne. Labada inana aad dhasheen
Buurtii Gacan Libaax lama joogtid, Abulla Baabulayo. Ciidagalow ma buurtii Gacan Libaax joogtid?
Labada inana dhasheen aad maxsuuteen iyo hooyooyinkoodba xayo dee naga tag, ma annagaa dhalay?
Faragelinta nagala dhex baxa dee annaga.
Faragelintu waa maxay? Ku iman mayne, hana soo maxsuumin adigu.
Ma jimbaati war baanu soo casuuminaya dhex keena meeshan iyo.
Ma garanayna anigu, hana soo casuumin, anigu soo dhex geli mayne.
Dee innigaa sidii jinka nagu dhex jiraba, ma jin baa tiri nugu
Ku dhex geli mayna, maxaa jina?
Sababtanaad nagu dhex milanteen, bal wuxuba ciidagelaayeen shalay.
Adiga Gabadhaadiiba Garxajis baa kaa furay.
Anigu Garxaj maanaa guursanayaba hadwaahante.
Waaryaakani wuu fogaadee dhega.
Iga deg haddaba.
Inaan meel halkaasaad maraysaa.
Haddaba iga deg, inagumeed baa tahay, iga deg, iga deg. Laa ilaaha illa anta.
Oo maxaa la guursadaa?
Halkaasuu maraya.
Berri toole inantay dhalaan caayayaane. Ay nagu soo dhisnaa waxaas oo kale.
Qoodhiin iyo xeridin iyo xidintii malinkaagi su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi suldaankaygu haddii uu raaco nin Sacad Muuse musharaxa, dee inuu yidhahdo waan bedelayaa, ma odhan karayo anugu ina Xirsi Qani Garxajis ma odhan karo, nina uma soo dhowaan karo, Suldaan Daawudna lama odhan karo, cadda gudana laguma soo doonan karo suldadiisa. Waxa weeye waa maxay suldadiinu? Suldad miyaan ahayn guurda? Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa imanka waxaan ku uri gabadhaadiiba Garxajis baa kaa furay, wuu la soo boodo, wuxuu ku leeyahay Garxajis kama guursan maayo, waanu manaag baan ku hayay.
Midda kale wuxuu dee in heerkaa la gaadhaa maaha oo in heerkaa la gaadho xataa xumaanta maaha oo dee
Reer Maguur baa ku weydiiyey. Waa ceeb weeyaan.
Habluuna way naga way guursan kartaa oo wax weyn maaha.
Habara waa geeyaa. Hooyadaybaa aabbahay baa guursaday, anigaa ka guursan karaa, waa ina reer Sheekh Saxaaqa. Waxaas waa ceebde, yacni dadka daba sidaa u fikiraya meel kale ku socdana inaanan garanayn, waa ceeb. Markaa garan mayne in Alla u daayo, Alla u daayo, Alla u daayo, Ilaahay u daayo, faraha ka qaada Garxasow. Nimankan haddii gabadh laga furo waxay odhanayaan abtiyaashay Garxajis baa naga furay. Haddii gabadhooda ka dudaba, haddii u diidana waxay odhanayaan xalay baa gabadhaydii baa ii diido, Garxajis baa igu diray. Dee markaa fara kala baxa. Hadday idin soo maxsuumaan imanka waa laydin soo maxsuumay. Labada inanba iyagaa dhalay, horta waan garanayaa, bidhina iyagaa dhalay ee kolna iyaga waxa weeye. Dee ha u tegin xalfadooda, ha tegin, ha tegin.
Horta guddoomiye, dee dhaqanka wuxuu yahayba dee marka dhaqan la samaynayo inay soo casuumaan dhaqamadoo dee Daarood ba xataa inoo iman jiray iyo Hawiye iyo Digil iyo
Marka qof la caleema saaraye. Laakiin haddii ninkii ay ilmaadeerka ahaydeen oo xumaan u qaadanayo, maxaa kuu geynayaba?
Dee inaan looba tegin baa fiican ba, laakiin dhaqankii baa
Saasaa fiican, ama saasaa oran lahaa. Wixii baa la siyaasadaynayaa, wixii baa munaafiqad laga dhigayaa. Weligeed baa Suldaan Xasan la macsuumayey, weligeed baa nin in suldaano Habar Wala la macsuumayey, weligeed baa nin mujaahido Habar Wala la casuumayey, weligeed bay dadku is casuumayeen, maadaamay uba qaateenba oo ayna kuma doonaynba ninkani si kale u fikiraya. Dee aanu garan maaye, dee anu waxaan oran lahaa uba tegin, aan iska daaya, iska daaya, dhibaatada baa laga daayaa, taasaa fiican. Waan arrinkani inoo soo celi, Ilaahay ceeba asture. Arrinkani inoo soo celiyo, waxaad inoo soo celisaa Ilaahay Isaaqna ha kala asturo, ummadana ha kala asturo, Somalilandna ha kala asturo, ceebtana Ilaahay ha asturo. Ilaah annagoo cabanayna yaanaa dhiman, annagoo Habara War ka cabanayna Ilaah yaanaa dhiman, annagoo naga baydh hooyadaa baajuunta naga baydh, annagoo le Ilaahu nidil annaga ogaadeen, annagoo le ha naga baydh naga ku dhalay, Ilaahu idil. Ilaah wanoo Daarood kule hooyadaa baajuunta waa naga baydh, yacni ninka kule dee Ilaah idil. Laakiin Ilaahu hay dilin anigoo leh gabadhaydiiba hadduu tahay waxaa iga eriyey Daarood, gabadhaydiiba hadduu tahay waxaa iga eriyey Garxajis. Ilaahu hay dilin aniga, Ilaahu aniga hay dilin anoo cabanaya, laakiin waxaad i dishaa aniga oo dagaal ku jiraba, kaw igaga sii hooyadaa baajuuntada haya kulli nacalaa biyi ku yaalkeen aan calaacalay. Dee Soomaali meel kastood ka joogtaba aag waxaa la dhintaa adoo goba, weligaa adigoo calaacalaya lama dhinto. Warkaysii guddoomiye waxaa tiri ninkaa.
Bal hablaan baynu dhiibaynaa horta hadal kolley inay yara doonayaan baa dhici kartaa.
Soo dhawaadaade.
Waan dhownahay, aad baan idin salaamaya adeer, adiga iyo maxay tahay Xaaji iyo hablaha kaleba.
Ninkaa Ood Weyne ka soo hadlay miyaa daawatay? Ninka Ood Weyne ka soo hadlay.
Muxuu yidhi adeer?
Foosto gobol miyaa daawatay adugu?
Mayo, foosto gobolada maan araga, foosto gobolo kaloo maxay tahay tuumbaraac boqor buur madow samaynayso lahayd Hargeysa waxay kaaga baahantay joogitaan baan arkaya.
Kelmadaasi waa Kelmadaasi waa kelmad wada reer Burco lala bartay.
Foostadaasaa.
Ayaa adeer, kelmaddaasaan anigu fahmi waayey, maxay tahay kelmaddaas?
Waa nin baa yidhaahdo, waxaa la yidhaha bedbedow baa la yidhahdaayo. Dee waxa weeye wax kaloo ku hadlaanu garanay, wax kaloo uu nimanka ilmaadeerkii inuu la hadlayo, wax kaloo yidhaahdaanu garanaynin. Waxay kaga dhegtuun Hargeysa xiniyo ayay kaaga baahan tahay.
Af Soomaaliga markaa wuxuu ku soo koobmay in ceelka Hargeysa lagu yidhaahdo qof walba joogitaan buu kaaga baahan yahay amba saad u joogi lahayd. Af Soomaaliga gebigiisaba intaasuu ku koobmay miya?
Maya, maya, waanu xishoonaynaaye kuwii lahaaba hadli doona, taariikhaanu furi doonaa, Isaaq baanu maqashiin doonaa, hawadaha casaan doontaa, waa la yaabi doonaa. Ayaa maxaan taariikhayaa Hargeysa?
Adeermada naga furfurtida la kala hadhay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan leef ka sheego inuu shibtu badan, shibtu inay badan baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya ee dadkaanan kala erin. Anigu naxli baan igu jirin. Hooyaday baa halkaa iga daawanayso, waxay sideetaa mobilo iPhone. Waxaan is leeyahay islaantaanu doonto waa naga qalleecbiyay soo qori doonta. Ku soco.
Haa, waad hagaagsantay. Maanta dee xusbigii Kulmiye ceeb weyn baa ka dhex dhacday. Gudoomiyey baa la feedhay, lala feertamay, qas iyo buuq iyo qaylaa ka dhashay bartii. Bal siyaasaddaa ka warrama iyada, guddoomiyihii dhanaa ee xusbiga la feedhay ee feerhka loo dedejiyey.
Inaa ninkaasi u kudaayay.
Haye.
Adeeray, ninkaasi wuu kudaayay kowdheye.
Haya.
Hees uu qaaday Maxamed Mooge oo uu qaaday inanu aan kuu daaray. Heestaasuu qaadaya Maxamed, ayuu qaadaya Maxamed Kaahi. Inaad madaxweyne noqotay saaxiib waa lagu haystaa ilo kuu dhalay. Allah kuu naxariiso kuu dhalay. Marka joogolaysaba xasuusa
Gabar yahay.
Mise waa garatuma taagu. Bal ka waran anigoo imanka aynu sheekaysano in badan isjeclayn, aan ku wanaajiyey, aan wax walba ku siiyey, qof bilaadana baa tahay, haddaad gees marta ka waran?
Waa dhibaato.
Adoo dumaraba ka waran?
Waa dhibaato wallahi. Marka halkaa heesta
Dhaqaalo badan aan ku gashaday, lacag badan aan kuu soo diray, moobiladu ayna kala go'aynin, ay love you-dan aan ku qoro, dabeetana aan nolol badan kaala soo baxay, hawlo badan kaala soo dabaashay, macalimidiina walaaltiinoo soo tahriibay aan tahriibi ka soo saaray. Habeenkan dabeetay maadaad igu tahda gas wayadaa baajuuntaya.
Wallahi waa xaalad. Heestaa waxay iga dhandhantay inuu markaa Maxamed Kaahin maanta uu toojo godlaayo.
Haa, waxa ku yidhi hadduu geelu kuu dhalay aniga wuu iga guran yihi, markaad soo godlaysaba ixasuuso gabadhyaha. Sidii baanu gudayaa guraha habeenkii, ma gamo hurdada baas, sidii baanu gudayaa. Markaa Muusuu la hadlaya, wuxuu leeyahay saaxiib, markaynu beesha kale ka tagno, wuxuu leeyahay saaxiib, sidii baan xusbigii ugu jiraa, sidii baan anigu weli u baadigoobayaa kursigii, sidii baana laygu haystaa. Ee Muusow, markaad saaxiib meelaha joogto, xusbiganaad madaxweyne ku noqotay, ixasuuso meeshaad joogtaba inaan weli anigu guddoomiye ahay oonan kursigii gaadhin, weliba laygu haysta. Dee saasay noqonaysaa, soo maaha? Markaad macnaysatay.
Aa, sax weeyaan.
Haa, marka waa iska adduunye. Waa iska adduunyey. Koley maxkamadda isla gelayaani, maxkamaddaynu daawanaynaa.
Inagu daawasho wacan baynu leenahay dee.
Haa, Maxamed Kaahin baan taageersanay anugu.
May, anigu Maxamed Kaahin baan wataa, waayo sababtoo ah ragga lagama gardarnaado daadeer.
Haa, Maxamed Kaahin waa laga gardarayay.
Waa laga gardaran yahaa.
Nimanka xisbiga Kulmiye ku jira way ka gardarayeen Maxamed Kaahin. Xisbigaasina kama hadhayo Maxamed Kaahin, waa laga gardarayay. Aniga malacag buu siiyaa.
Wuu baabi'i doona siduu Udub unbuu baabi'i doona, sidii xisbigii waxaa la Udub la odhan jiray baa saasoo kale ku baaba'ay.
De haa.
Markaa gardarradu ma fiicna, raggana maxay tahay libintooda lama xaqiro.
Haa, Manaal baan arkayaabe. Oday gooraha mabiyadila joogta.
Oo adeer bablay hoostan maanta dhan iska fadhiyay liyo.
Wallaahi bay gatay ima kumaadariga ay furayba anigu ma hoos baan eegay anigu ma hoos iyo kor midna ma eege.
Hadda, yaa. Oo weli hadda anoo horta iska fadhin baan arkay, hadda ii soo dirtay. Waxaan iska dhegaysanayaa heestii iyo sharaxaadii jacaylka iyo gabadhii gasta iyo adduunkii.
Galabta garaac, galabta waxbuu karbaashayo, dabeetana cidna muu soo qabanayn.
Halo.
Galabta sidii dameeruhu u ciyey, sidii dameerihii xagga laga
Odhan bablay sida dameeraha mu celina, sidii libaaxyada u hadlayay u ciyay.
Haye, markuu haye, miyaa taqaanaa markuu sida dameeraha u ciyey wuxuu canjilayaa
Markuu wax canjilayaad sheegaysaa de xaamada canjilaya ah xagoos gani walaal.
Kuma hoosgelinaya.
Naag dhigin, ha naag dhigin. Masha ha naag dhigin.
Isaga martuu anaaba ka codsado idhaa war qoladii markaad xamalayso inagu celi cidii dameeraha.
Aada guro qosolka iga dhawaaday.
Dameeraha horta ma garanaysaa markuu dameeraha codkooda ku ciyey ciddu canjilaya horta ma taqaanaa?
De waa reerka.
Waa markuu foostooyinka riixaya dii.
Wallaahi waa ka helaa waa kuuri markuu ciyayari haya mase qosolkii ka dhamaadaaba ya hadda ka hor baan ciyaal tusay masay rabteen ciyaalkii.
Adaa xaraaba weyn baabulaahi
Ah, laakiin waa rusheeg baabulahi, waa rusheeg haddaan anigu arkay waa rusheeg.
Maanta barnaamij baabulaahi maxaa haysaa adeero?
Waa rusheeg baabulahi.
Adeer, aad iyo aad baa wallaahi fiicane, maxaa haysaan? Niyo dadkii runtii waa igu nacayaan, laakiin nebiga iyo Ilaahay bay igu jecele.
Waraa galabta adagoo sida dameeraha u ciyay baan maqlayo qaar karbaashay.
Haa, minuu maaytuu meel soo taagan nin reer Shaxshaxa ka oranaya caasimadu xiniyay kaaga baahantay marka ninkan adaadu samaayo caasimadu.
Waa kelmadan wallaahi ku qoslay ilaahay talaahi.
Ninkaas ma ku maqlaa boqor buur madoobo haye baabulayo caasimadu xiniyay kaaga baahanta baa laga oranaya.
Horta magaca ayaa u bixiyey isaganiyo Sheekh Baabulahi?
Wallaahi Suldaan Maxamed baa bixiyey.
War
Suldaan Maxamed baa u bixiyo caawa maxay hatay lasoo furay Facebook la keenay adeer samadan.
Haa, anagoo qadaynaynaa oo suldaanka maalinta waaba la socday, aniga iyo Cumar Caydiidkan iyo baanu hay oo iska qadaynaynaba ayuunbuu ninkaasi noo yimaasuu yidhi magacaan ku dawarsado suldaanisi. Suldaanka guudna waatay nin ciidagalaan waato, hadalkaagu meel buu gaadhaya, ma hadlaydaa ma oran baa meel gaadha buu. Maxaa doonaysaa buu yidhi suldaankii. Halkaasa wallaahi fadhiyey. Anigu sidii baan cunayo, markaan hilibka cunayana xiitaa manaan ma arko. War shaqo. Kow haddaad gediga maanta ay bariirinayso inuu hilib haysto, waa labada haddaad cunaysa hilibka qun baan cunay haddii kalena ka dahlan. Waarye, dabeedna wuxuu yidhi anu markii dambe xiitaa lama halkaasaan iskaga hadhay oo ninka waan daawanayuun ma garan. Nin reer Sheekh Isxaaqa baan dee waarkaayuun ma garan. Dabeedna wuxuu yidhi maxaad ku falaysaa adeero magaca? Asuu yidhi boqor buur madow baa nin habar jeclaa laydhaa.
Oo magaciisu arrin caalamka jiiro dee.
Oo magaciisu caalamka jira haye, anigana waxaad ii bixisaa buu yidhi bad madow.
Aan bareesheeye.
Haa, Allah yarxame Suldaan Maxamed, nin wada dulqaada ma intuu qostay buu yidhi ma intaasaad naga dawanaysaa?
Sheekadii warkaalay ninka leeyo baabkow baabulahow. Wallaahi waxaan markhaati ka ahaa oo soo taagnaa beri inan yaroo aabbihii wadayoo xoolan biyi ay wateenoo intuu Qurugud keenay magaalada lee Qurugud. Ayuu odaygu berigii hore dee ciyaalka wati la odhan jiray ord dhaankii xoolaha dib u raacay la celin jiray inta timir lagu geeyay halkaa.
Waa run.
Maalintaasuu aabbihii magaalada soo geliyo maqaaxi buu keenay suuqa suu yidhi aba soo siiya cuno.
Dabeetana inan goofadhe loo odhan jiray oo fiicanoo dhalinyartii qurugda u kacday oo qaadka saa u laba dhigo, magaciisu magaalada ku badayo, goofadaa qaaday, goofadaa keenay, goofadhaasi goofadha meyey unbuu maqlo, dhigiisa ka badatay. Odaygii aabihiibu ku yidhi, kii reer rimiga ee timirta loo celin jiray buu ku yidhi, wallaahi baanan neef dambe raacayn buu yidhi ilaa goofadho laga bixiyo, ilaa goofadho laga bixiyo. Hadda wallaahi baan kule maaha kaftana, waa run baabulahayow.
Magaaladii waa haystaa goofadhe, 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 goofadhe.
Intuu maqaaxidii Intuu
Baa lagu yidhi. Manaal, manaal, manaal baa keentay, manaal baa keentay alaabtan, manaal baa keentay kal wey.
Deetana wuxuu yidhi odaygii inankiisa
Odan baa keentay, balaayaa keentay, aye.
Waar wuxuu.